Aan xaq u lahay xaqaygii ma helin, daacaddarraa igu dhacday, dowladdaa igu ciyaartay, dhibanaan ahay, kolle xaqaygiina ma helin. Aniga intaasaan soo gudbinaa. Dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dowladdu ka cadaalad fali weyday. Kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii iska aada haddii Alla yidhaah.
Marka deegaankii ayaa dib ugu laabanaysaa?
Deegaankaygaan ku laabanayaa kolley haddii aan cadaalad waayey oo dowladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga xasuuqay. Aniga magacayga Axmed Maxamuud Cashuur oo dhalay Moosto Axmed Maxamuud.
Haye.
Aawo Axmed Maxamuud.
Haye.
Aiso Axmed Maxamuud.
Haye.
Iyo hooyadood oo la dhaho Sahro Xasan Cirsi. Go-aankii kolley maxkamada ka soo baxay, aniga meeshaan kolley markii hore dacwo uma imaan, dalabaan u imid, waa lay dalbay, dowladda ay dalabtay Galmudug oo xubno ka tirsan, dalabtiyaan u imid. Nasiib wanaag aduu ninka la yidhaah 9 habeen aan natiijada dowladda wixii ka dhashay dhowrayay. Maanta oo ugu dambaysa waxaa dhalatay iyadoo qadiyadii meesha ka dhacda ay cad tahay oo si saxa ay u cad tahay oo maaragtay wax walba laba maray, in maaragtay aan la kulmo oo haddii la yidhaha qadiyadaas aan kala kulmay maanta in la yidhi xaqaadii u dhaaro wixii aad ninka la yidhaahda kitaab mar ama inta dadka kitaabsatid iridda ka bax adigoo qanacsan. Aniga intaasi handadaada oo aanan malaynin lama filaana ayaa igu dhacday. Marka dowladda Galmudug aniga maaragtay ma cadaalad samayn, halkaasi maaragtay aniga xaaladeydii martay. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Waa gartay. Marka go'aanka maxkamaddu ma ahan mid aad ku qanacday?
Mid aan ku qancay ma ahan, ama si maaragtay mid cadaalad xambaarsan oo maaragtay cadaalad waafaqsan ma aha.
Maxkamaddu maadaamay ku tiri waad inaad u dhaarataa ama iyaga lagu dhaariyaa, dhaarinta kadib waxa ka dhalan lahaa ma kuu sheegeen oo go'aan oo ka soo bixi lahaa?
Arrintaas aniga maaragtay xaqba uma lahayn in lay dhaariyo oo aan kitaab maro ama ninka la yidhaah nin qaa'ima oo dadkaygii laaye aan dhaarsado, xaqba uma lahayn.
Xukunka imanka dhacay maxay ula jeedaan ma weydiisay? Maadaamay yidhaahdeen qaarna 5 sano ayaa lagu xukumay, qaarna 3 sano, ma xukunka waxaa loogu riday kiiska inuu ku cad yahay ama si kale ayay xukunka ugu rideen oo aan kiiska ahayn?
Arrintaanu arrin caday aheyd, si walba loo baartiin loogu sameeyey, arrin shaki ku jira ma ahayn, saasoo caddaynteedu uu cad yahay. Maaragtay dowladda Galmudug inay wax ka qabato oo ay shareecadda waafajido way ka dhala weysay. Arrinta hadda la wado oo xukunkaah la sheegayana arrin aniga maaragtay qusayda ma aha, arrin dowladdu wadato waayo maaragtay iyadu qusayda.
Adiguma waxaad ku kalsoon tahay in saddexda eedeysanayaasha ay yihiin kuwa dilay gabdhahaadii iyo oridaadii?
Aniga dadka dadkayga laayay dadaan isnaqaan waaye, deris baan ahayn, raadkoodaan aqiin, ruuxoodaan aqiin. Dadkayga markay laayeenaan imid meeshay ku laayeen, raadkoodii aan arkay, dad aan isnaqiino way ahaayeen. Waa dadka hadda maxkamadda la keenay oo ninka la yidhaah laga cadaalad fali waayey, dadkaas bay ahaayeen. Dadka bedelan oo aniga ima dilin, dadka koreeyaa ima dilin, dadka dadkayga laayo hasuuqay oo dilka maaragtay arxan darrada ah oo naxariis darrada ah oo qaar madaxyadoodii oo googo-an lagu aruuriyey, karsan lagu aruuriyey oon la dhaqin, dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dowladdu ka cadaalad fali weyday. Kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii aan iska aada haddii Alla yidhaah.
Marka deegaankii ayaa dib ugu laabanaysaa?
Deegaankaygaan ku laabanayaa kulley haddii aan cadaalad waayey oo dowladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga xasuuqay.
Maxay ka dhigantaha baad is leedahay, misna aad ka aaminsan tahay cadaalad darada aad sheegtay inaad kala kulantay garsoorka Galmudug?
Arrintaas arrin xun waaye, arrintaas arrin xun waaye. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dadka muslimiinta oo dadweynaha Soomaali si guud saameynay ku yeelanaysaa. Dowladda Galmudug cadaalad darrada ay samayday oo maaragta dadkaas eedaysanayaalka oo dadka muslimkaa soo dumaaday oo ay shareecadda waafajin weysay, arrintaas waa arrin eeday. Waxa maaha waaye ee baalki ahaa saameynay ku yeelan doontaa adduun weynaha ama dadka Soomaaliyeed. Arrin fool xun oo aan hadda kahor la arag waayo uguba wixii maaragtay dadka Soomaaliyeed arrin aan la arag oo uguba waaye saameynaysa ku yeelan doontaa. Marka insha Allahu tacaala anigana waxa waaye awal dhibanaan ahay, dadkaygaa la laayey macsana, haddana waxaa igu dhacday arrin aana filanayn oo filawaay ah.
Waa gartay, waa midda xukunka baad ula jeedaa filanwaaga.
Aniga saasaa igu dhacday. Adduun weynuhu haddii maaragta arrintaas ay qorxoon tahay isagaa arkaaya, hadday falxuntaana arrintaasaa dhacday. Waxaa samayday dowladda Galmudug iyo dadka maaragta Soomaaliyeed ee Galmudug joogaa sameeyey, madaxweynuhu u horeeyay.
Ma jirtaa in 200 oo halaad ee laguu soo jeediyey diya ahaan inaad u qaadato ka hor intaanay xukunka ku dhawaaqin maxkamadda? Waxyaabaha lagu soo jeediyey inay taa ka mid tahay?
Waxyaabaha lagu beeniyo oo arrintaasi ay ku soo aweysa saasay tahay. Arrinta aan kuu faahfaahiyey arrintaasoo ay sababteeda waayo arrinta maaragta arrintaanu ay ku soo aweysay.
Ma weydiisay haddiiba aysan ahayn kuwii saxda ahaa ama markhaati ku filan loo helin sababtay ku yidhaahdeen 200 oo halaad oo diya mise meg ah qaado? Sababtay sidaa ku yidhahdeen ma weydiisay?
Weriye, aniga waxa waaye waa kuu sheegay arrintan, arrintii aan kolba sida aan qiyaasanayo arrinta aan xaq u lahay xaqaygii ma helin. Daacaddaraa igu dhacday, dowladdaa igu ciyaartay, dhibanaan ahay, kolle xaqaygiina ma helin. Aniga intaasaan soo gudbinaya.
Maxaa codsanaysaa ugu dambeyn, misna baaq ku jeedinaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed arrintan foolxumada badan oo dowladda Galmudug ay samayday, madaxweyne Axmed Ali Ciise arrinta uu sameeyey oo foolxumada badan, waxaan ku baaqayaa arrintaas ninka la yidhaah arrin xun waaye in laga dhiidhiyo oo wax laga qabto.
Dowladda federaalka ma wax firin ayaad u diraysaa?
Arrinta aniga waxa waaye arrintan cadaalad in laga falo. Dagaal habeen baan u joogay, haddana cadaaladii waa waaye sida aan kuu sheegayba oo aan weriyaha usoo gudbiday. Cadaaladu ma jirto. Dowladdaanu dowlad musuq maasuqa weeye, waa dowlad dadka qayaanta oo maaragtay ninka la yidhaah haddana igu dartay dilkii foosha xunaay inay uxusiisaday dadkii dhintay oo gacanta dilgilihii ay maaragtay inta ay hor keentay ay ka cadaalad fali weysay. Dowladdaana maaragtay ay ka dhalatay. Waa arrin fool xun oo maaragtay murugo dhaliday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa arrintaas hadday wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan, haddii aysan waxbaas ka qaban karin arrintaas waa arrin maaragtay dowladda.